Kuwani waa cutub gaar ah oo lagu magacaabo Hanqadh, kana mid ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee JISA. Muddo badan ayay tababar dhowr nooc isugu jira ku qaadanayeen xarumo gaar ah oo ay tababar ku qaataan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Dhowaan ayaa loo soo gabagabeeyey tababarkii muddada dheer ay qaadanayeen, kaas oo ay kusoo barteen wax walba oo laga maarmaan u ah askari loo carbinaya in sida ugu adag ugu shaqeeyo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Waa ciidan u badan rag dhallinyaro ah oo lagu soo xulay heerarka kala duwan ee markii ciidan la qorayo la maro, waxaana wejiyadooda aad ka dheehan kartaa tababarkii ay soo qaateen in uu ahaa mid aad u sarreeya, kana soo saaray ciidan tayadoodu ay sarreyso. Ciidanka gaarka ee Hanqadh ee qaybta ka ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, dhammaadka wakhtigoodii tababarka waxa uu ku soo aaday xilli ay dowladda Jubbaland bilowday xoreynta degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanteeda ee ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha burcadiimeedka ee argagixisada. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee JISA, iyagoo kaashanaya madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxay dadaal badan ku bixinayaan soo saarista iyo tayeynta qeybaha kala duwan ee ciidamada hay-adda nabad sugidda Jubbaland. Waxaana xusid mudan guutada gurmad qaran oo ka tirsan ciidanka JISA, wacdaraha ay ka dhigayaan furimaha dagaalka iyo sida mucjisada leh ee ay argagixisada gacan dhab ah u saareen, taasoo keentay in ay noqdaan ciidan argagax geliya kooxaha ka been sheegay diinteenna suuban ee argagixisada. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.